Illahi raxmaan raxiim wabihi nastaciin. Tolkayga sharafta leh, aad baan idiin salaamaya marka hore. Waxyaalahan haddeer aynu ka hadlayna iyo halkay wax taagan yihiin aad bay u kala fog yihiin. Niman yahow, waxaad yeeshaan, hebel baa la bedelay oo hebel baa lagu bedelay, waa iska phenomena Arabka lagula dhaqmo weeye oo la arkay sida dhaqankeennu uu yahay. Waxaa jiri jiray amba la odhan jiray nimanka geel jirihii markay tegayaan ay rabaan inay geel soo dhacaan, ninka ay doonayaan in goor dhow qaybtiisa ay dareersadaan suulkay iskaga taagaan. Dabeedna ninkaa suulka la iskaga taagay hadduu labada indhood ku dhufto ninka iskaga taagay, goor dhow geeliisa umuu soo dhowaan jirin. Hadduu yidhaahdo "War walaalkay iga kac," sidii qolooyinkii aynu garanaynana, marka geeliisa gooni loogu sooco waa uu dareersan jiray. Arab suulkaa la iskaga taagay ficlan. Dabeedna "Walaal, maad iga kici," ayaynu nidhi. Waana hadday maanta dhici weydana barray dhacaysaa. Kan imaka lama bedelin oo ma jirto tan maanta, waa iska propagando. Inkastoo dee kolleyba ay tahay kuday oo marka wax la rabo waxbaa lasoo gashadaa, propaganda suuqa lasoo gashadaa, maybe inay taasoo kale tahay, laakiin maanta may dhicin. Inta haddaba aynu intaa ku biisinahay waxba iska celin mayno. Waxaynu u baahan nahay gawska inaad qaniintaan, Arabow. Meel aad ku dhaadataan waa haysataan maanta. Waa arkayseen labadii beelood halkay wax marinayaan iyo siday wax yihiin. Waa arkaysaan waxa in dalka gebigiisii ay noqotay sidii Ruushka, Putin iyo ninkii kale ay isku bedbedelaya in waddanka loogu talagalay. Ina Biixi wuxuu mar walba meelaha kaga hadlaa oo idin yidhaahdaa "Waxaan ahay gobolka Hawd." Ma isweydiisan weli odayaashooda iyo madax dhaqameedkeedaasu intay yimaadeen inay Arab oo isku ood yihiin ay u yimaadaan? May dhicin. Macnaheed waxa weeye waa lagu ignore garaynaya. Therefore waa inaad dhaadataa adigood ka jawaabtaa. Arab wixii dhiig lihi waa inuu Waddani si raganimo leh oo aan baqa lahayn u galaa una dhaata Arab. Waxaynu isweydiinaynaa taa haddii maanta aynu ka jawaabi weyno oo berri wuxuu samayn jiray uu sameeyo ina Biixi iyo dadkiisu, waxaa ogaataan inaan Balligubadla jirayn, inaan tuulooyinkaagaasu jirayn, xagga lagu weydaarin doono, sankaaga biyo lagu shubi doono. Waxaan odhan lahaa meel aynu ka gabbannaa, ilmaadareyaalo, ma jirto. Aniga oo ugaasa, ugaaskii Araba, waxaan idinku boorinayaa oo si badheedha oo aan baqa lahayn oo caddaana oo kalsooni leh in Arab iskugu tago Waddani. Waxaa la yidhahdaa clipkaa la qaadaya, ha la qaada clipkayga, meel walba ha la geeyo. Arab wixii dhaguhu u daloolaan, wixii wax fahmaya, wixii dhiig leh, wixii ka saxsaxaya waxa la samaynayo, Arab waa Waddani. Waddani ha la tago. Arab Waddani ha iskugu tago, ha dhaataan. Waa kelmed aan si rasmi ah oo badheera idin leeyahay, waanay soo baxaysaa maalin dhow. Waynu dhaadanaynaa, warar badan baan hayaa, waa la baxayaa. Ina Biixina ma soo baxayo. Ninkii doonaya ee raje ka qaba ina Biixi baa soo baxayow, gudcur baad gudaysaa, ma soo baxayo. Haddii uu tuuga sameeyana indhihiisoo shana iyo cararaa lagu noqon doonaa. Aad baan idin salaamaya. Arabow, ka baxa baqahan. Hebel baa la beddelaya iyo hebel baa la keenayaa, ka baxa, dhaataan idin idhi. Aniga clipkayga halkii la doonaya ha la soo dhigo. Arab waa Waddani, Kulmiye maya. Arab waa Waddani. Waa aragtaan Axmed Geelle sida loo galay maalin walba. Waxa miyaynu dacwoonnaa dee? Waxaan idinkula boorinayaa, iyay ila sii durkan, Arabow dhaado, Waddani ku dhaado, ka kac meesha. Mee waa laguu diyaar, hiil iyo hooba isla garab taag. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.